Badan buu ifuray, waana loo garnaqay, maxkamadaan waraaqa ku kala qaadanay. Wuu soo taaganya, wuxuu leeyahy kumaba raacdo. Maxaa yeelaa ruux dumara oonu isguursanaynaa, weli se xaaskaygii may noqon. Marka ma intaanaan isguursanin bay soomkaa ila wadi kartaa, mise marka aanu isguursanno? Goorta lay ruuxa dumari ninka ha aqbasho waa markuu sharci ku socdo. Mar haddaad ku qanacdo waxaan uu doonayaa inaanu xalaal ahayn, inaad isu diidaabay noqonaysaa.
Waa jawaabihii su-aalaha.
Su-aashan Sabaax Cabdilaahi baa soo qorta oo waxay leedahay, Hargeysa ka soo qortay, waa arrin la xidhiidha muranka qoyska oo baryahan aad mooddo inuu aada inoogu badan yahay. Allah inoo caafiyo qoyskee. Ninkaygi marar badan buu ifuray, waana loo garnaqay, maxkamadaan waraaqa ku kala qaadanay. Wuu soo taaganya, wuxuu leeyahy kumaba furin. Maxaa yeelaa waxaad yeelaysaa dad ku qanacsan tahay dee in dalqadihii dhammaadeen, dee waa inaad garsoorka tagtaan ood ku noqoto, isagiina loo yeedho. Hadduu xaaraan doonayo uu gar daran yahay la qabto, ehelkiisa iyo mas-uuliyiinta garsoorka u xilsaaraan arrinta qoyska. Mar haddaad ku qanacdo waxaan uu doonaya inaanu xalaal ahayn, inaad isu diidaabay noqonaysaa. Oo qofka muslimka ahi waa xalaal doon. Goorta lay ruuxa dumari ninka ha aqbasho waa markuu sharci ku socdo. Markuu sharci darro ku socdo lama aqbalo. Laa daacata limakhluuqi fii macsiyati alkhaaliq, iyadoo Ilaahay la caasiyayo cid kale lama aqbalo. Marka sidaasaad halkeeda u marin doontaa insha Allah. Xasan Minnesota buu ka soo qoray Maraykanka, waxa uu leeyahay nin baa beri hore igu lahaa dayn, mana garanayo, wakhti baana ka soo wareegay, inaan bixiyo waan doonayaa laakiin maba garanayo ciduu yahay. Maxaa yeelaa waxaan baraarujin lahayn horta marka hore in deynta qofku uu ku dadaalo inuu deg deg isaga bixiyo. Deyntu waa hawl culus. Nebiguna wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiixa, yukfaru lishahiidi ila kullu shayin ila dayn. Qofka shahiidkaa waa loo dhaafayaa deynta mooyaane. Malagaahi sheegay buu mar dhowey. Marka culayskeeday leedahay, allahuma innii acuudu bika min almaqrami waalma'tham. Dembigiiyo deynta ayuu Ilaahay ka magan geli jiray rasuulkeenu sala allahu calayhi wasalam. Taasi waa talada guude hore. Imikana haddii aad garan weyday qofka isagaa, waxaa loo tixgelinaya inay la mid tahay baadidii oo kale. Sidaa daraaddeed sadaqaad ugu bixin, Ilaahay inuu gaadhsiiyaa la rajaynayaa markaa insha Allah. Cabdiraxmaan Siyaad isna Maraykanku soo qoray ka soo qoro, waxa uu leeyahy waalidkay ama hooyaday soom baa lagu leeyahay, soomkaa inaan ka soomaan doonaya oo weliba ay ila soonta i raacdo ruux dumara oonu isguursanaynaa, weli se xaaskaygii may noqon. Marka ma intaanaan isguursanin bay soomkaa ila wadi kartaa, mise marka aanu isguursanno? Jawaabtu waxa weeye maya. Qofku marka uu dhinto mar walba lagama soomo, waxaa laga soomaa wakhtiga uu ku gaboodfalay soomkii, ee isagoo soomi karaya aan soomin, ee isagoo qallayn karaya aan qallaynin. Laakiin dadka qaarkood baa iyaga oo cudurdaar leh soomku dhaafaa, soona qallayn kari waayo. Qofkaasoo kale lagama qalleeyo oo lagama soomo. Man maata wa calayhi siyaamu saama canhu waliyu. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, qofka dhintee soom lagu leeyahy weligiisa, oo looga jeedo qaraabadiisu ha ka qalleeyaan. Marka qaraabadii xaaskaagu kuma jirto, dee iminkana mabaad guursanoo xaasba maaha. Marka adiga iyo dadka qaraabada ah ayuunbaa ka soomi doona haddii qofkani uu ku gaboodfalay soomka. Hadduu cudurdaar lahaana lagama soomayo. Farxiya iyaduna waxay ka soo qortay Hargeysa oo waxay leedahay qof baan doonayaa inaan dayn siiyo, shilin buu igu lahaa, shilin dollar ma ku siin karaa? Jawaabtu waa haa. Markaasunba idin qiimay, intaasoo shilin baad igu lahayd, hadda intee u dhigantaa dollar intaa? Hoo, sarif baa galay. Markaa waa inaad kolkiiba kala qaadataan oo lacagaad qof ku leedahay markaad siinaysa jinsi kale, lacag kale aad ku siinayso, sarif baa gale, waa in markaa la kala qaataa oo sarifka shuruudihiisaa noocaasa. Marka intaasun baynu raacinaynaa. Cabdulqaadir Cabdilaahi Hargeysu ka soo qoro waxa uu leeyahay Beri horaa baadi geelna soo raacday, maanaan soo kaxayna geelay raacday, waa iska reebnaa waa nala socota, waa iska reebnaa waa nala socota, way tarantay, muddo dheerina waa ka soo wareegtay, maxaan ka yeelnaa? Jawaabtu waxa weeye baadida geela nebigu sala allahu calayhi wasalam si gaaruu xadiid saxiixa uga warramay. Baadida ariga ka warram, baadida geela ka warram markii la yidhi maxaa kaa galay buui, dee sibraarkeedii iyo kabaheediiba way iska wadataa oo way iska soconaysaa, dhirtana way iska daaqaysaa, ha kaxayn weeye macnaha. Marka culimmadu waxay u badan yihiin ama isku waafaqsan yihinba baadida geela inaan la kaxaynayn. Qofku haddii uu qaldamo oo uu kaxeeyana wuxuu u yaboohinayaa, waxaanu u haynayaa ciddii lahayd, mana milkii karo. Marka ciddii lahayd unba idin u hayn, meelihii aa ka hesheenna way idinka yaboohin doontaan, qofkaasunbaa loo ilaalinayaa. Laakiin maadaam sharcigu aanu kuu ogolayn ma milkii karaysid. Oo baadidu way kala axkaan duwan tahay, moodka iyo noolka labadaba. Wixii moodahee lacaga waa la yaboohiyaa intoo tilmaamihiisa qayb ka mida la sheego, laakiin iyada laftigeeda baadida xaramka iyada lama qaadayo, baadida xoolahana taageela lama kaxaynayo. Baadidana waxaan baraarujin lahaa dadkeenna in badanoo ka mid waxaabay u haystaanba qaniimaday heleen. Anigoo baahan oo iska socda ayuunbaan kiish lacaga ku turunturooday buu kuleeyahay, ama shandad lacaga, alxamdu lilah ilaahay baabaan ku mahadiyey. Dabeedna wuu qarsanayaaba qofku iyadoo kii lahaa doondoonayo. Waa xaaraan, waa waxaad dhacday oo kale. Marka baadida axkaamteeda waa in la ogaado, kuwaasaana ka mida aynu soo sheegnay.
Xajka iyo meherka, in meherkii xaj laga dhigaa way iska bannaan tahay. Labada qofna waxa u bannaan oo kale haddii ay suuroobi weydo inuu xajisiiyo inay bedelato, way ka heshiin doonaan. Xajku intuu marayaa, intaasuu marayaa, dee intii oo kaasha ii dhig. Sidiisaba qofku hadduu xaq leeyahay oo manfaco qofkan iyo dheefuu ku leeyahay, dheeftii wuu sarrifan karaa, kaash buu ka dhigan karaa. Markaa tan oo kale qadarkii lagu xajayey xool ahaan bay ku qaadan kartaa. Aniga oo suxuuranayo afka ku hayaa la adaamay, miyaan si liqliqayaa mise waan joojinayaa? Mee waad joojinaysa. Waa kaa Ilaahay wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayd alaswadi min alfajr. Cuna oo cabba habeenkii jeeroo waagu caddaado, markuu caddaado joojiya wey. Xadiidkii saxiixaan nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, ninka Bilaal la yidhaahdaa habeenkoo dadan buu adaamaaya iska cuna. Cabdullaahi ibnu Ummi Maktuum asxaabigaa indhahali markuu adaamo joojiya. Markaa waxaa lagu joojinayaa waa waagoo caddaaday. Taana waxaa daliil ah adaanka labaad, kol hadduu mu'adinku adaamo iska tufo halkaa ku joojiya oo ka cadayo. Su-aasha kale odhanaysa, dilaal baan ahay, dadkana wixii aan u iibiyey qayb baan ka qariyaa, ma qaadan karaa? Maya, waa xaraam, waa dulmi. Qofka badeecaddiisa aada u iibinayso lacagtaad siisa isagaa leh, adiguna waxaad xaq u leedahay mushqaayad iyo ujra iyo dilaal aad ka heshiisaan. Waxaagii 90,000 baan kuu soo siiyey, aniguna 1% baan leeyahay ama labaan leeyahay. Waa inaad ka heshiisaan marka horeba, hawl baad qabanaysa. Dilaaliintu mararka qaarkood, dilaal oo dhan ma wada ahay, qaarkood dadkaan xalaal miiranayn marna waxbay qariyaan, marna qofka dilaalkay ku qabsadaan, ku qabso ku qadi mayside. Markaa inuu wax qariya waa dulmiyo xaaraanoo xoolihii qofku baad barh goosatay. 90-kan alaabtiisa lagu iibiyey isagaa iskale, adiguna ama bilaash ugu iibi ama mushqaayadaada ka heshiiya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam nin Curwo laydhaa baa u soo iibiyey neefuu ku odxiyaysanayay, markaasaa dhexda la baayacayoo markaasuu sii iibiyey neefkii. Haddana mar labaad buu neef kale u soo iibiyey. Lacagtii uu nebigu u dhiibay iyo neefkii uu ka doonayba wuu keenay oo faa'iidu soo sameeyey. Faa'iidadii iyo neefkiiba nebigu wuu ka guddoontay, waanu u duceeyey. Dee wuxuu odhan lahaa intan adaa iska leh, wixii kordhay adaa iska leh, iyo waxaan waxaygii ka soo baxay. Markaa qofka wixiisa wixii lagu iibiya isagaa iska leh, haddaad wax qarisana waa xaraam iyo dulmi. Sida saxdii waxa weeye labada qofeed wax u kala iibinayso xataa inaad u sheegto waxaagu wuxuu yahay oo tidhaahdo anigu dilaalkaygu waa intaa, waan idiin qaybiyey ama hebel baan la socdaa. Waxaa la qarinaya ha la iska daayo si aanay dadka maalkoodaba wasakhaynin. Xoolaha agoonta ma laga sadaqayn karaa? Maya. Xoolaha agoonta waxaa laga bixin karaa un wixii iyaga ku waajiba ayaa laga bixin karaa, sida kafaara gudkii iyo sakaat fidrigii iyo sakadii xoolaha iyo, laakiin sadaqa male, sadaqana lagama qaado xoolaha agoonta.
Siyaarana lagama qaado. Wixii walaa taqrabuu maala alyatiimi ilaa bilatii hiya axsan. Xoolaha agoonta ha u dhowaanina buu lahay ilaa wixii axsana mooyaane, wixii iyaga u dana, wixii aan iyaga u dan ahayn waa laga daynaya. Markaa wixii aad adigu leedahay ka sadaqaysa haddaad tay carruurta hooyadood, laakiin xoolaha agoonta u daa. Intood jibbootood marqaanto dembi ha ku dhici. Haddaad bixisana adaa lagugu leeyahay inaad u soo celiso oo aad u magdhowdo xoolihii agoonta. Marka axankii iyo fidihii iyo cuncunkii kale kala duwanaa, magihii iyo siyaaradii wadaadku ka qaadaya iyo waxaasoo dhan qofka qaatay waa gashimadu waaba iska soo celi weeye, waa la xisaabinaya. Iminka hadday marka waalidku dhinto, dadka qaraabadii intay yimaadaan xoola ka qalqalaan maalkii agoonta, intii qalqashay unbaa la leeyahay keena, xisaabe xil ma leh. Xoolaha waxba agoonta kama go'aane, dadkiina yidhi fide iyo axun baanu samaynaynaa soo celiya. Markaa dadku way iska dayn lahaayeen baan u malay haddii la xisaabtamo oo qaarkood tobannaan adhiya laga magdhabo. Mushkiladda kale iyaduna halkan lagu sheegay waxa weye sina dhacday Ramadaan habeenkeedii. Waa laba jariimadood oo isa saaran ama laba dembi oo isa saaran. Dembigii sinadoo aada u weynaa kabaa'irta ka mid ahaa iyo xurmadii Ramadaan oo qofkani uu meel kaga dhacay. Laakiin Ilaahay towbadda waa aqbalaa. Qofkaasi hadduu towbad fiican toobad keenay, Ilaahay ha u soo noqdo, ha toobad keeno. Towbadduna shuruuday lahayd. Waxaa ka mid ah inaanu dembigaa ku noqon, gacanta ka qaado, ka murugoodo wakhtigiisii toobadda uu taagan yahay. Markaa in laga aqbalaynu rajaynaynaa. Waxaasina waa wax aada u foolxun. Qofku inta uu iimaan leeyahay waxa sinada la yidhaahda iyo dilka iyo tuugada iyo kuma kaca buu nebigu uhi xadiidka saxiixa sida ku sugan intuu iimaan leeyahay: laa yazni zaani xiina yazni wa huwa mu'min. Qof iimaan lihi ma sinaysto, qof iimaan lihi qof ma dilo mu'mina, qof iimaan lihi wax ma xado. Xadiidkaa saxiixa nebigu sidaasuu ku yidhi. Marka culimadu waxay yidhaahdeen haddaa siduu noqonaya, dee iimaankii baa laga siibaya. Iimaanku uma qalmee kor baa looga qaadayaa sida dallaayadda intaa uu sillan yahay ee uu qurunkaa booshaaqayo. Marka xumaantay leedahay taasina muujinaysaa, marka aad ha looga fogaado. Su-aashan kale waxay leedahay ninku xaaskiisa ma u diidi karaa taraawiixda hadduu dan u arka? Haa, hadday jibbootay oo ciyaalkii oo qaarna aska jaqayaan, qaarna dadka dabka ku dhacayaan, ay ka cararayso, odaygiina halkan keligii waxu sheekeeyo maaweeliye uu leeyahay, dee cibaadadeedu waxa weeye inay ammaanada halkan taalla ku cibaadaysato, gurigana iskaga tukata intay karayso. Asalkeedaba oorida muslimadda ah shaqadeeda asalkeedu waa guriga. Waa Ilaahay baa wuxu uhi waqarna fii buyuutikun. Sheekh baa wuxuu qoray kitaab la ydhaha Almufasal fii axkaami almar'a, weynoo 12 mujalladoo ruux dumara wixii ku soo arooray uu nusuus buu kusoo jamcinaya. Marka wuxuu leeyahay culimada muslimiintu waxay isla waafaqeen asalka shaqada ruuxa dumarka inuu guriga yahay, wixii ay uga baxdaaba waa duruuf. Sidaa daraaddeed hiblaayoy halkan ku cibaadaysa buui, iyaduna waxay tidhi mee halkaasaan tegayaa, culimmadu qur-aanka aadka u akhriyayaan, baryuunbay ku leedahay, laakiin qasabkuma leh. Macnaha inay dee isaga ka dhammaystay ka heshiiyaan mooyaane, amarkiisuna waa waajib, taraawiixduna waa sunni. Waxaa la mida tii waalidka, dhallinyaradii hablaha ahaa maala waalidkii cawradoodii iyabuu baqay, dee waa dhibka soo gaari kara habeenkii tahajudka, hiblaaye ha tegin buu marka ayay tidhi, hooyadeed baa tidhi ama aabbaheed baa yidhi. Marka ma tegi karo qofka amarka waajibka iyo amarka ninku iyo amarka madaxdu kolkaanay macsiyo ahayn waa waajib, in la khilaafana maaha. Marka sunne loogama guuri karo, sunne loogama tegi karo. Markaa saasaynu baraarujin lahayn. Laakiin wax dhibi haddii aanu jirin oo baylahay aanay jirin, cawro iyo ceeb muuqanaysa iyo akhlaaq xumo iyo adabdarre iyo asturnaan la-aanna aanay jirin, in dumarka loo fasaxo weeyaan inay ku cibaadaystaan masaajidada. Mar haddii shuruudaha laga helay, hawsheedii way u habaysan tahay, asturnaantii waa jirtaa iyo aadaabtii, wax dhibihi ma imanayo. Markaa si aanay guriga ugu cibaadaysanayn bay ugu cibaadaysanayaan masjidka ee hadhii dadkaa ha ku daydaan khayrka wada in la daayo weeye. Waayo nebigu wuxu uhi laa tamnacuu imaaa Allahi masaajid Allah, masaajidada Ilaahay addoommaha Ilaahay ha u diidin ee dumarka ah. Marka sida laysku waafajinaya xadiidkaasi uu wakhtiga lagu fasirayaa waa wakhtigaan dayacaadi aanu ka jirin. Hadday dayacaadi ka jirtana daliilada kalaa lagu camalfalayaa, oo sideedaba daliilada waa la isla akhriyayaa si loo jamciyo.
Wallahu aclam.
Su-aasha ugu dambaysa waxay leedahay: walaalkayoo iga weyni isagaa la biiliya, gurigana waan wada degannahay, wuu soomaa laakiin ma tukado, soonkiisa shareecadu maxay ka qabtaa? Wallahu aclam.
Su-aashaa odhanaysa ruuxa dumar ee qur-aanka ma akhrii kartaa, ma weysaysan kartaa iyada oo madaxeedu bannaan yahay? Jawaabtu waxa weeye gurigeeda dhexdiisa hadday fadhida haa, waayo ciddii cawrada laga asturaya ajaanibti ma joogaan. Shardina uma aha weysada iyo qur-aan akhriska inuu qofku madaxiisu asturan yahay, warkuba intaasu ku urursan yahay. Laakiin madaxa waxaa laga asturayaa dee xijaabka laga qaadanayaa dadka ajaanibta ah.